Ee weliba uu ka soo samo baxo Xamarku soo laabta, anigu waa fajacay bay igu tahay runtii, waa la yaabanaya. Waa taan lahay hadda ma yimid sida go'doon geliyaan cawashada aan ka maqlayo meesha way u dhoweed. Waxaas ku badbaaday Faqi, ciidamada Jabuuti oo ku badbaaday sida lii sheegay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin. Xoogaa codkayga xabeebaha ku jirto waa iga fogaada, hargabka waa idinku ridin hargabsanahay. Waad mahadsantihiin baha saxaafadda. Runtii waa dhegaysanayay mas-uuliyad xumada uu ku hadlay ninka cayda lagu siiyey xilka ee la yidhaahda Faqi. Runtii aadaan ugu xumahay. Waxaan ugu tacsiyadaynayaa dadkii muxuu ahaay lasku dayay in la laayo, khaasatan beesha reer Murursade iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asagana dhinaca Cabdicasiis lagu weeraray. Intaba waa ugu tacsiyadaynayaa dhibkaas ay geysatay dowladda wakhtigeeda dhammaaday. Haddaan usoo laabtay arrinta Faqi, Faqi sidaan idiin sheegay waa nin caayda iyo aflagaadada iyo khayr mas-uulnimada xilka ku haayo waay. Runtii madaxweynuhu wakhtigiisa dhammaaday wuxuu u qaabilsan yahay inuu dadka u aflagaadeeyo, inuu dadka wacaayo. Marka waxaan dhihi karaa waa qof aqligiisaba intaas uu joogo. Haddii maanta xil lagugu siiyo inaad qof caysid, xil lagugu siiyo ee aadna fikiraynin mustaqbalkaaga iyo future-kaaga berri muxuu noqonayaa, dadka as leeyahay waa laynaya iyo meesha as joogay oo ah magaaladii Beledweyn, ninka magaciisa sida dhabtaada uu soo qaadana ay tahay Sanbaloolshe, hal saac gudahooda ayay 200oo wiil ugu dhimatay Sanbaloolshe. Waad la socotiin dagaalkii oo Shabaabka lagu xoreynayay dhulkaas gobolka Hiiraan. Inaad maanta yidhaahdo waa in la laayay ahayd ee weliba uu ka soo samo baxo Xamarku soo laabta, anigu waa fajacay bay igu tahay runtii, waa la yaabanaya. Waa taan lahay hadda ma yimid sidaas ku soo baxday.
In la weerar marag?
Maya, in la weeraro ma rabine. Aliista waxaan lahay meeshaa lagu celinaa cabaaraad habsan galahaan lahay marka.
Ma waxaa rabta beesha oo ka dhashay Sanbaloolshe inay go'doon geliyaan Fiqi?
Waaba u dhoweedba inay go'doon geliyaan cawashada aan ka maqlayo meesha way u dhoweed. Waxaas ku badbaaday Faqi, ciidamada Jabuuti oo ku badbaaday sida lii sheegay.
Jabuutiyaanka meesha ka soo saaray.
Ka soo saaray. Taas waaba la go'doomiyey. Marka si kastaba ha noqoto, nin muxuu ahaay lala ficiltami karo ayaa fiicnayd in su-aasha bahda saxaafadda ay iga weydiiso. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka tacsiideeyo wariyaha xiran ee shalay la xiray ee maxkamadda laga qabsaday iyo gabadha 3da sano lagu xukumiyo Sacdiyaah. Ayagana waa dhibkaas ayaga ee khayr mas-uulnimada ee ku dhacayna waa ka tacsiideynayaa. Waxaan leeyahay free Sacdiye Macalin, ha la xureeyo. Ummadda Soomaaliyeed shalay maxay u dabaaldegaysa? Waxay u dabaaldegaysay 26-kii Juun oo ah maalintii xorriyadda. Mar haddii Sacdiyadeeda ay waayse, gumaysigii caddaayaa baxaye, gumaysigii madoobay waa joogaa qalbiga uu ka.